Salaan qiimo badan kadib, aad baan ugu faraxsanahay munaasabaddan maanta aynu ku shaacinayno in guddiga labada daraf ka kooban ee wadahadallada hogaamin doona, soo qorsheyn doona, soo hanaanin doona, maanta halkan aan kaga dhawaaqno oo ay u madax bannaanaadaan shaqada aynu u diray, oo ah inay iskaashiga ay samaynayaan xisbiga Waddani iyo ururka Kaah ay noqdaan guddi farsamo oo ka soo shaqeeya, oo soo qorsheeya, oo soo qaabeeya, oo soo jaangooya wadahadalladii. Wadahadalladu mudday socdeen, waanay caadadooda inay marba stage ama martabad u gudbaan, maray faq tahay, maray kooxa isu yimaadaan, mar fagaare la isugu yimaado, iyo mar guddiya loo saaro, iyo mar lagu soo bandhigo goob weyn lagu soo bandhigo oo bulshada loo soo bandhigo. Marxaladaha kala duwan bay always maraan ama had iyo jeeraale maraan. Wixii lagu faqaa fagaaroon bay yimaadaanoo marka dambe fagaarun baa la isugu iman doonaa. Fagaarayaashii mid ka mida weeye kanu. Guddi ahaan waxaanuna idiin dardaaraynaa inaa ka shaqaysaan hawshaa, waxaananu aaminsanayna ku filan tihiin. Had iyo jeeraale marka umuuraha laga wada hadlayana waxa la isku dayaa, waxna waa principleska ama waa waxa weeye mabaadi'da, waxna waa procedureska. Ku horeeya ina mar walba waxyaalaha principleska meel isla gaadhaan oo aan waqtigoodii kaga dhicin waxyaalaha procedureska ama qurxinta ah, si aa u gaadhaan maxsuul. Waxaa sidoo kale aan leenahay ujeeddada koowaad ay isu bahaysanayaan xisbigan iyo ururkan waxa weeye inay Somaliland raadiyaan midnimadeeda, Somaliland inay raadiyaan in sidii ay ugu badbaadi lahayd gacanta rajiimka ama maamulka jooga ama madaxda joogta oo ay dadku ku khasaareen oo bulshadu ay ku khasaartay in laga badbaadiyo. Taasaa la isu kaashanaya, ta la isu kaashanayo, gacmaha la isu qabsanaya taa weeye. Taasaa idinkuna marka saldhig aa u tihiin sidaa usoo dhirandhirin lahaydeen. Isbahaysiga ama iskaashiganuuna kuma joogi doono labadan ee wuxuu fidinaya ama diyaar u yahay dhammaan inuu cid kasta oo u diyaarsan inay badbaadada ka qayb gasho, inay Somaliland isbeddel khayr qabaynu doonaynaa, isbeddelka aynu doonayno ay dhaliso. Cid kasta waynu soo dhawaynaynaa, albaabada u furan oo waxaynu leenahay naga qayb ahaada oo aan guusha wada dhalino oo aan dalkeenna insha Allahu tacaala meel uga soo wada jeedno. Waxaanu aragnaa runtii inay tahay ka xisbi ahaana in ay doortaan ururka Kaah inay isbeddelka Waddani uu horkacayo, ee musharaxa madaxweynuhu uu horkacayo, inay doortaan inay kula bahoobaan oo la dhaliyaan oo guusha la yeeshaan oo la soo saaraan. Waanu ku faraxsannahay in xisbiga uu noqdo xisbiga iyagu xisbi ay doortaan ururadu inay nala shaqeeyaan oo nala soo saaraan. Kuwa kalena waanu soo dhaweynaynaa, mid walba oo doonaya inuu hawshaa nala qabto oo aanu isku barbar taagno inaynu yeelano hal musharax, oo maadaamaanay ururadu lahayn musharaxiin, hal musharax wada yeelano. Waxaanu aad baan ugu diyaarsannahay. Waxaanu doonaynaa inuu musharaxa noqdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Markii hore musharaxii Wadani buu ahaa, musharax nalala wadaago ee haraa laga soo fadhiisto ayaanu doonaynaa inuu ahaado oo ay wada doortaan bulshada Somaliland oo dhan, hadday ururo tahay iyo hadday tahay qaar madax bannaan iyo hadday tahay ciddii kale ee dan moode ee aanu isku dan noqonnaba. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Markaan sidaa leenahay, dadka qaar baa laga yaabaa inaanay siyaasadda si wacan u fahmin. Siyaasaddu saddex meelood maaha, waa laba meelood aslan: ama waa ruling party-ga, waa xisbigii xukumayey talada hayay, ama waa opposition party. Labadaa meel udhexaysaa ma jirto. Qaar baan arkay iyada meel dhexaanu istaagayna, waxbaanu dhexdhexaadinaynaa. War meel dhexa ma leh, labadan uun weeyi. Ruling party-gu ama xisbiga talada haya ayay ururada iyo xisbiyada oo dhami talada ka dhacsanayaan oo leeyihiin waanu u dhaamaynaa, oo doonayaan inay u dhaamaan.
Marka ujeeddo keliya bay leeyihiin oo midaysa. Ujeeddadii baana tanu ka mid tahay isukaaya keentay Kaah, kuwa kalena aanu ugu baaqayno inaynu wan ujeeddo leenahay oo ah inaynu dalka isbeddel ka samayno. Laakiinse waxaa laga yaabaa in lagu kala duwan yahay yaa isbeddelka hogaaminaya. Taasaa marka ururka Kaah iyo ciddii kale ee nala aqoonsata hogaamintii dalka qofkii aanu soo xulo Cabdiraxmaan ahaa inay nala dhisto oo aanu wada dhisanno oo isbarbar taagno oo uunu noqon madaxweyne wadaniyo madaxweynaha dalka uu noqdo. Marka horebana madaxweynuhu hadhow marka la doorto, inteena dooratay iyo intaan dooran madaxweynuhu wada noqonaya. Markan la sii socdana inta ku midowda ayuu mar walba u yahay musharaxii u yahay oo matelaya. Taasaanu insha Allahu tacaala doonayna annana inaanu ku soo dhoweyno qoladan iyo qolyaha kaleba, kuna faraxsannahay. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala guul inaynu gaadhno. Guusha dabcan waa la isu kaashadaa oo iskaashiga lagu dhaliyaa mar walba. Iskaashigaasaanaynu insha Allahu tacaala saaka aynu biidni Illahi tacala halkan isugu nimi. Ma dafirayno mana doonayno inaanu dadafayno. Iskaashi horaa jirayoo dee Caliba UCID buu ka soo jeedaayo, iskaashi horaa jiray oo aynu baarlamaanka ku saaray. Iskaashigiina macnaheedu maaha waynu ignore garayn, dadafaynayna, laakiinse kaasuna ujeeduu lahaa, kanuna ujeeduu leeyahay. Kaasuu musharax kalaa uu leeyahay. Marka xagga musharaxnimada dee waa laba musharaxo, iska kaashan mayne. Wixii baarlamaan ama noqda ama dowladda noqda iyo hanaankeedana waa dacal baa la isaga kaashanaya. Wixii madaxweynaha cusub dhalintiisa iyo isbeddelka samayntiisa intii isla garataa samaynaysa. Saakaa labadaynu ku wada joognaa, aad baan ugu faraxsanahay inaynu isla garanno insha Allahu tacala. Horena waa usii wadaynaa. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay wuxuu aasaas u yahay iskaashiganu midnimadii Somaliland oo aynu doonayno inay Somaliland mid ahaato, qof walowba u gunto.